Hore waxay u sameysay video oo muxuu ahaay ayadoo dhehayso haddii aan la aan geeriyoodo geed hala ii saaro. Haddana waxay soo dhigtay video oo laga duubay, weliba waxaa ka duubay channel loo yaqaano, channelka magaciisa haddii aan isku dayo wuxuu ahaa kulley channelka channelaa ka duubay. Marka video ayadoo geed fuulays aa laga duubay, coming soon, hees cusub oo soo socota waaye. Sidee kula tahay aqligaaga adoo u hadlaya qaab academic, adoo cabirkaaga, sidee kula muuqataa, maxaana ay ka damacsan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meeshaan ay daawaneysaan, sida hore walaalkeen ugu sheegaba, waa Sani Films and Vlogs. Midda xigta, subscribe ilaa share waxaa la wada dhaho. Markaan gudagalo videogaas, Deeqo Afro sida hore loo sheegaba waxay hore tiray haddii oo lacala aan geeriyoodo, ilan biniaadan waa biniaadankana geerida waa xaqi ku tahay. In la duugana xaqi ku tahay. Qof muslimka ah waxaa loo baahan yahay markuu dhinto in la duugo. Midda xigta, waa laga fiicnaa inay hadda inay saas dhahdo, macnaha haddaa dhinto geed halisaar yeelay duugin in la dhahdo waa laga fiicnaa. Maadaama ay dhahday sidaasay dhahday, waxaa reaction badan kasoo bixiyeen janaalo badan. Waxaa kaloo macnaha kasoo wada hadlay culimo diinka ee Soomaaliya kasoo wada hadlay inay ereygaas ay dhahday inay qaldanaa, maadaama ay muslim, qofka muslimka ah, xitaa qofka gaalka ah marka uu baktiyo Ha, qaarkood way isduugaan.
Qaarkood way isduugaan.
Qofka gaalka xitaa markuu baktiga way isduugaan. Qaarkood in macnaha horta isha geed lama saaro, talaadooyin iyo waxaasaa la geliyaa. Gaal, qofka gaalkaa sheegaya iyadoo muslim ah ya oo looma baahnayn inay sidaas dhahdo.
Hadasho.
Ay ku hadasho, maadaama horta muslim, qofka muslim ah, qofka biniaadamka oo adduunyada jooga gef uu galaa, qofa biniaadana gef gelin meeshaan horta ma jiro oo adduunkan ku nool. Marka maadaama hadda sidaas ay dhahay, culimo diinka ay ka wada hadleen, dadka social media wada isticmaal ay ka wada hadleen ereygaas ay ku dhahday oo geed halii saaro haddii dhinto. Taas waan kasoo gudubnay. Haddana waxay soo qaaday hees hadda sida walaalkan uu sheegaa, kulli aniga ma arkin.
Heesta way soo socotaa. Hadda waxaa laga duubay video iyadoo geed sii korayso, macnaha geedkii macnaha ay dhahday markaan geeriyoodo geedka hala ii saaro. Geedkaas soo makula ahan inay Sweden geedka ay ka heshay ee haddana geedkii ay saaran tahay, rabto markay geeriyootona in la saaro geedkii hadda taan ay
Weli ana hadda sidaa dareemayo, weli sidaa dareemayo, sidii hore u dhahdo geed halii saar, geedkii ilaa hadda maskaxdeeda ku jiro. Weli kuma wada qaadana, kuma waana qaadanin sida culamaa diinka ee isheeg uga wada hadleen iyo social media sida uga wada hadlay, weli kuma wada qaadana umalaynaa. Maadaama hadda sidaas ay dhahday, haddana weli ra'digeeda uu sii socdo oo hamigeeda uu sii yahay in geed la saaro, taas macquul ma noqonayso. Kulley waa arkaynaa heesta ay soo qaadi doonto. Kulley wax yar clip yar ay kasoo duubtay, sida hadda walaalkeen Cabdullaahi noo sheegayo, clip yar kasoo duubtay, heesna way soo socotaa la sheegaya iyadoo geed sii fuulayso. Kulley waa arkaynaa heestaas wixii qaabka loo isticmaali
Markii hore waxay dhahday macnaha videogan waa laga soo xaday miya, waxyaala saas ah ee dhahday. Si fiican lama usii daawanin laakiin videogaas. Haddana haddii maadaama iyadoo geed fuuleyso ee soo duubtay, haddana soo markii horeba si kas uma sameyn. Marka qaarna waxaa loo qaaday tusaale ahaan haddaan inta geed hala saaro, dadkoo dhan way fiirinayaan. Deeq Afro oo dhahday markaa dhinto geed hala saara lagu soo qoraa thumbnailka, qof walba clipkaas. Taas ma la isdhihi karaa inay midaas ay raadinayso?
Ha, macquul waa midaas, macquul waaye. Sababtoo ah horta Deeqa Afro hadda ka horna waxay dhahay hadda clipaa laga soo, clipka markaa lasoo duuba waa laga soo xaday dhahday. Hadda ka horna hees kale waxaa jirtay oo iyadoo qaaban oo macnaha oo isla soo duubay.
Laga soo Hees ahayd midaas.
Heestaas laga soo duubay.
Heestaas.
Ha, hees ahayd taas.
Taas hees dhammaystiran waa beese.
Hees dhammaystiran.
Soo xadi kara be.
Kulley hadda iyada sida ay sheegtay, iyadoo macnaha culimo diinka iyadoo macnaha la hadlayso, sheekh iyadoo la hadlaysa waa arkay oo sida social media ka arkay heestaas iyadoo qaaban oo xabadkeeda ama teedka uu furan yahay ama teedkeeda dhan uu furan yahay. Marka waa laga fiicnaa ama teedkeeda iyadoo furan in laga soo duubo. Mid kale macquul gal ma naqanayso qof ama teedkeeda furan oo la duuwaayo oo kulley xitaa qofka markaa Action badan sameynaha iyadaa sameynaysay.
Action badan oo sameynaya.
Qofka markuu action sameynayo waxay macnaha ku talagashay waaye.
Talagal Waaye.
Waxay adiga iyada ogtahay ku talagashay waaye. Videogaas mugu jiraa macnaha videogaas haddii ay dhahday xitaa waa laga soo xaday, taas ani horta macquul gal ma iga noqonayso, ma ila noqonayso.
Kaas kol laga soo tago ah waa laga soo Dadka qaar ku qanceen in laga soo xaday, laakiin dadka aqliga leh oo saaxiibka eh qof walba fikiraya, qof walba fikiraya macnaha wuxuu is leeyahay videogaas in loogu talagalay mid official inuu ahaa oo si direct loo duubo, markaas cameraman nin oo Kadib lasoo editing gareeyey, xataa dadka soo duubeen ama channelka duubay magacyadiisa ay ku qoran yihiin.
Taas mid lama mid kale. Ani ahaantay markaas
Hees cusub Deeqa Afro ah ku qornaa. Taasina ma ahan mid markaas lasoo xaday ama clip laga soo duubay oo iyadoo ogeyn. Marka waxaan leenahay heestan hadartan ama videogan hadda ay soo duubtayna hees kulley heesa daba socoto ama heesuu kamid yahay Allah bilow hees ama heesuu ku dhex jiraa. Heestani coming soon waaye, waa sugaynaa heestaas. Kadibna arki doonaa kulley waxay markaasi kasoo baxo iyo heestaasi sida noqoto. Kulley hadartan waxaan is leenahay in videogaasi uu yahay mid hordhac ah, dadkana ay sugayaan waxa ka dambeyn doono iyo natiijada iyo wax uu xambaarsan yahay. Asxaabta aad aa umahadsantihiin. Waxaa halkaan nagala socotaan waa Saney Films and Vlogs. Wixii kusoo kordha arrintaasi waa idinla soo socodsiin doonaa.
Reaction aan kasoo bixin doonaa insha Allah hadduu Allah awoodda raali ka noqdaan.
Aad aa mahadsantihiin. Hana ka iloobina inaad share dhahdaan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, comment and share. Aad aa umahadsantihiin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.